Fadeexad horleh ayaa soo baxday kadib markii dowladda Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in ay dhacday raashiin loogu talagalay masaakiinta Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in 76 metrik tan oo raashiin ah oo Maraykanka ugu deeqay Soomaaliya loona mariyey WFP saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ay dhaceen. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qaybteeda gargaarka dibadda ayaa barteeda Twitter ama X waxa ay soo dhigtay qoraal ay ku sheegayso in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay jabsadeen baqaarka WFP oo ayna ka qaateen 76 metrik tan oo raashiin ah oo markaasi loogu talagalay dadka maatada ah, masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaana kula wadaagi doonaa baqaarka la jabsaday oo ku yaala dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana lagala baxay 76da metrik tan ee raashiinka ah ee markaasi loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee kuwooda masaakiinta ah, islamarkaana Maraykanka uu u mariyey WFP. Maraykanka ayaa hadda hakadgeliyey dhammaan gargaarkii la siinayay Soomaaliya, maadaama saraakiishii dowladda ay baqaarkii jabsadeen islamarkaana kala baxeen raashiin cadadiisu intaasi ay la eg tahay. Bal muuqaalka ila daabo, waa kanaaye. Sida muuqaalka aad ka aragtidba, waa baqaarka WFP ee ku yaala dekedda magaalada Muqdisho oo la jabsaday islamarkaana lagala baxay 76 metrik tan oo raashiin oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed kuwooda tabaalaysan ee aan waxba haysanin. Maraykanka ayaa Ilaahay uga soo qaaday dadkaasi islamarkaana ku kaalmeeyey, balse mas-uuliyiintii dowladda ayaa dhexda kala baxay oo baqaarkii jabsaday, raashiinkiina kala baxay. Ilaahow ceebteena astura. Haddii Soomaalida Maraykankana tuugnimo lagu eedeeyey, dowladdii federaalka Soomaaliyana tuugnimo lagu eedeeyey, xaggeen aadnaa? War wixii soo kordha Shaaciye Wansho ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.
Ceebay tacaal, Maraykanku wuxuu joojiyey dhammaan wuxuu deeqa siin jiray dowladda Soomaaliya kadib markay dhacday bakhaaro lagu kaydin jiray cunnada loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyaan ee WFP, dad ay gurteen, ay dhaceen, ay siisgareeyeen, dadkaasina ay yihiin dadka agdhow Xasan Sheekh, caruurtiisii, xigtadiisii ama intii awalba sida uu isagu wax u dhaco ula dhacaysay. Marka Maraykanku waa joojiyey, iska daa inay ummad mideeyaan, intii abaaruhu saameeyeen ee gaajada ka soo qaxday, ee roob la'aanta ka soo qaxday, biyo la'aanta ka soo qaxday, guri la'aanta ka soo qaxday ayaa waxoodii la daldalanaya. Markaasaa waxaa la rabaa in loogu sheekeeyo dadka midnimada Soomaaliya hala xoojiyo. Waa midnimadee? Ma midnimada ninka buushka iska leh xoobaagii loo soo dhiibay baxsan weyday baan kula raadinaa? Maya, taas midnimo maaha. Haddaa rabtid midnimo in lagula raadiyo, xilka waa inaad ka tagtaa. Waxaan rabaa marka inaan mid Soomaalida u sheego: war waddankan Hargeysa laga kala goyn maayo, meel kalena laga kala goyn maayo. Meesha laga kala goynayahay waa Xamar iyo Xasan Sheekh. Shalayto waxaa dad masaakiin ah oo guryahoodii difaacanaya baa la laayay, waxaana laayay ciidanka Soomaaliya, xabad baa madaxa lagala dhacay. Maantana waa tan xoobaagii gaalku uu soo dhiibi jiray oo Maraykanku soo dhiibi jiray bay u aqoonsadeen kuwii gaajaysnaa ee awalba waxaasi uu ka gaari jiray 1% baa la daldalanaya. Maalin walba ceebtaasaan dhex taagan, ceebtaas iyo foolxumadaas iyo in la yidhahdo dowladdii Soomaaliya wax dhacday. Maahan qof baa wax dhacay, waa dowladdii Soomaaliya ee loogu talagalay inay iyadu dadka shaqo u raadiso, iyadu gaajada la diriirto, iyadu guryaha dadka siiso, baa waxay ku haysataa guryihii, baa kuwii gaajaysnaana wixii loo soo dhiibay ka dhacaysa. Shalayta Aljaziiru ka hadlayay madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan Sheekh, waa Xasan Ayax, wuxuu leeyahay koox yar oo cusuriyiina baa rabta inay naga go'o. War kooxda ayaa cusuri ka dhigay? Yaase u sheegay inay go'do? Soo waxoodii markaa adigu cashatay, adiga iyo intaad dhashay, intaad meel dhigatay, ma kula tahay dadku inay ku ag joogto? Dadku bini aadan maaha? Soo gaajoon maayaan? Soo meeshay rabaan u carari maayaan? Macnaha ayaga oo adiga kaa cararaya bay aflibax galeen, bay Yuhuud u galeen. Adiga laftigaaguna Yuhuudda waa rabtaa, adiga dhahayay waa aqoonsanaynaa hadday dariiq saxa soo marto.
Marka waxaan rabaa muwaadinka qiiraysan ee madaxa calanku ugu duuban yahay inaan u sheego: adeerow, midnimada aad raadinaysid waa mid khaldan. GPS khaldan baa saaranta, meel khaldan baa wax ka raadinaysa. Qofka la rabo in lagula xisaabtamo midnimada waa ninkan wixii ay Soomaali lahayd cashanaya, bakhaaradii kaydka ee WFP ee loogu talagalay ummadda baahanna daldalanaya. Kaas waaye kan la rabo in ummadda laga qabtee, ma ahan mid danaystay meeshuu raba baa aado. Laakiin hadday midnimadu dhab kaa tahay, waa inaad root cause-tiga fiirisaa. Xasan Sheekh midnimada aad la raadinaysid waa mid khaldan. Xasan xilka ha ka tago, madaxweyne kale aynu dooranno, markaa midnimo waa raadin karna. Laakiin Xasan oo jooga oo ilmaha caanaha ku haysta oo kuwii gaajaysnaa bariiskoodii daldalanaya iyo bakhaaradoodii, midnimo khiyaaliya ma raadin karno. Ya midnimo khiyaaliya ma raadin karno. Mideeda kale, dadkii uu isagu u talinayay buu qayb caynaya, buu qayb maagaya, buu qayb leeyahay waa ku duulaya. Nimankaa Somaliland awalba tirsanayeen dowladdii Soomaaliya ay dulmi u geysatay oo ay laysay oo tabasho qabay buu hadda wuxuu leeyahay militarily baan u weerarayay. Garan mayno horta ciidankaa meesha ku keenay. Ciidankan Balcad iyo Masagawaan iyo in lagu xoreeya hayde malaha wuxuu soo kaxaysanayaa qolo kalaan u malaynaya. Hadda iyaguna waxay haystaan kuwaad soo kaxaysanaysid kuwa ka xoog badan. Ogaadana, Maraykanku berigii hore waa ogaa Soomaalidu inay wax dhacdo, wax musuq maasuqdo, wax ma jaran jirin. Wuxuu maanta u jaranayaa maxaa waaye? Waa geopolitical. Maraykankii baynu waxaynu ka dooranay Turki gaajaysan. Marka xaq buu u leeyahay inuu tooshka kugu ifiyo, wuxuu kaa jaran karana uu kaa jarto.
War Soomaaliyey, mar kaleaan ceebownay, mar kaleaan fagaarayaasha caalamka ku ceebownay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo aan islahayn isagiiyo kooxdiisu ictiraafka Somaliland bay ka hortegayaan. Dowladda Maraykanku waxay hadda sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhaceen taakulo cunno oo loogu talagalay dadka masaakiinta Soomaalida ah ee abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale bay tiri dowladda Maraykanku, waxaa la burburiyey kaydadkii cunnada si loogu iibsho suuqyada magaalada Muqdisho. 76 tan oo cunto ah oo loogu talagalay dadka abaaraha ay saamaysay ee masaakiinta ah ee Soomaalida ah ayay dhaceen mas-uuliyiintan baa layidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay mas-uuliyiintani inay yihiin mas-uuliyiin ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybtoodna ay qaraabo dhow la yihiin. War ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Xasan Sheekh anigu waxaan ka filayay asagii kooxdiisa, waxaan islahaa Somaliland iyo ictiraafkeeday ku mashquulsan yihiin, waxay dhacayaan cunto dad masaakiin oo abaari saamayse loogu talagalay dhacayaan. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay sheegtay in wax kasta oo caawinaada oo ay Soomaaliya siin jirtay ay hakisay. Ceb, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa meel kasta asaga iyo kooxdiisu waa ka ceebaysan yihiin. Meeshii ugu dambaysay marayaan in cunno dad masaakiina loogu talagalay la dhaco. Ka warramo. Hor meesha iska banneeya, dhowr bilood baa inii hartaye, iscasil ayaan leeyahay anugu, intaas aynu kula talinaya.